Guul iyo gobonnimo. Shan askari ayaa ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha uga shahiiday dagaal soo gaaray casarliiqii galabtay, iyada oo markaasi 22 askarina ay ku dhaawacmeen, halka kooxda argagixisada ah ee Daacish looga dilay 42 naftiis hallige. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah oo markii ugu horreysay maantay gudaha u galay toga Miiraale, xilli Daacishna ay u dagaalamayaan si kama dambays ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa qaabkii ay u dhaceen dagaaladii maantay, masaafada xilligan Daacish ay ku soo hareen, iyo sida oo kale markaasi waxyaabihii cajiibka ahaa ee maantay ciidanka difaaca Puntland u sahlay in ay guushan ay gaaraan. Markii ugu horreysay Daacish waxa ay heleen gurmadyo Soomaali u badan, iyada oo markaasina saddex jeer weerar lagu qaaday, saddexdii jeerba ay gurmadyo heleen. Sidoo kalena kooxda argagixisada ee Daacish waxay isticmaaleen qoriga Su 23. Barnaamijkan ayaan macluumaadadaasi oo dhan idinkugu soo koobayaa, masaafada dhuleeda iminka ay ku harsan yihiin Daacish iyo guusha weyn ee ay gaareen ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa Ramadaan, habeennimo Isniinay sii baxayso, Tallaadana soo galayso, 17-ka Maarj sanadka 2025-ta. Waxaan ku gorfayn doonaa xogihii ugu dambeeyey aad uga baahan tahay guud ahaan bajiidda iyo macluumaadiyada ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah dagaalkii maantay ay dhaceen. Soo dhowaada. Ramadaanta Rabbi haynaga aqbalo soonka, salaada iyo sadaqada Ilaahay haynaga aqbalo. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si toos ah u amray wejiga saddexaad ee dagaalka. Habeennimadii xalay ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si toos ah saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ugu amray in la joogo waqtigii la bilaabi lahaa howlgalka wejiga saddexaad. Haddaba 15 beri oo sahmin iyo xuuraamid ah, ciidanka difaaca Puntland waxa ay maantay markii ugu horreyseen xuleen toga Miiraale. Ciidamada difaaca Puntland waxaa ku wehelinayay dagaalka diyaaradaha duqeymaha geysanaya ee saaxiibada caalamiga ah iyo sida oo kale markaasi ciidanka geesiyaasha ah ee kala duwan. Durbadiiba markii ay bilowdeen duqeymo lagu asqaysiiyey talisi ay ciidanku xuuraamiyeen 15-kii bare ee ugu dambeeyey, waxaa kooxda argagixisada ah ee Daacish ay foodays dareen ciidamada difaaca Puntland, waxaana halkaasi lagaga dilay 29 ka tirsan 150 maleeshiya oo naftihaligayaal ah, kuwaas oo dagaalkii koowaad ee maantay Daacish ay ku soo dagaalameen. Waxaana laga qabsaday ilaa saddex saldhig oo muhiim u ahaa argagixisada Daacish ayna ka difaacayeen toga Miiraale. Waxaana ciidamada difaaca Puntland saldhigyadaas ay qabsadeen ay kala yihiin Sulsul, Dhidgale iyo sidoo kale Isha Tabakar. Waana halka markaasi ina faahiyo uu habeenne ka hor keenay markaas kabo iyo sida oo kale markaasi tuutayaal u eg tuutayaasha ciidanka difaaca Puntland, kuwaasoo kooxda argagixisada ee Daacish uu u qeybiyey. Marka ay halkaasi joogto kooxda argagixisada ee Daacish 150-kii lagu leefay meesha, 29-na meydkoodii looga diltilaabsaday, ciidamada difaaca Puntland kama harine, firxadkii ayay sii cayrsadeen. Waxaana galabtay markaas casarkii kooxda argagixisada ee Daacish ficilkoodii lagu daba joogo waxa ay heleen gurmadyo, waxayna bedeleen taatikadii, iyaga oo qoriga Su 23 markii ugu horreysay kadib dagaalkii 4-tii February iyo 11-kii February dhacay, dagaaladii dhacay isticmaaleen. Waxaana naftii u keenay ciidamada difaaca Puntland qoriga Su 23 oo ay buur dhaladeed saareen kooxda argagixisada ee Daacish, balse waxaa ciidanka ka aamusiyey qoryahaas oo ay buur dhaladeed saareen kooxda argagixisada ee Daacish ciidamada difaaca Puntland diyaaradaha caalamiga ah ee taakulaynaya, kuwaas oo dhulka la simay. Waxaana kooxda argagixisada ee Daacish markaas firxadkoodii ku heesay ciidanka difaaca Puntland. Waxaana ciidamadu casarliiqii galabtay ay fuuleen buurtii qoryuhu u saarnaayeen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Halkaas ayuuna dagaalku maantay ilaa casarliiqii socday uu ku soo istaagay. Waxaana ciidamadu hadda ay dul saaran yihiin buurtii afaafka hore ee laga difaacayay toga Miiraale. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha cajiibka leh ee dagaalka laga bartay? Dhaawacyada ciidanka waxaa la keenayay oo loo soo qaadayay halkii ugu dambeysay ee baabuurtu iyo gaadiidka ciidamadu ay ugu hareen, maadaama lagu dagaalamayo dhul adag oo markaas buuraley ah. Waxaana halkaas jooga cisbitaalka guurguura Iyadoo dhaawacyada ciidanku durbadiiba goobahaasi la geeyey, sidoo kalena markaasi lagu dabiibayo. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha cajiibka leh ee ciidamada difaaca Puntland u sahlaya guusha ay ka gaarayaan dagaalka iyo inaysan ciidanku dib u soo noqonayn ama aysan hakanayn, inay horay u sii socdaan ma ahane. Dhanka kale, waxyaabaha laga bartay dagaalka waa in dagaaladii maantay dhacay meydadka ay isla eg yihiin ajaanibta iyo Soomaalida. Awal dagaaladii dhici jiray ajaanib keliya oo soocan ayay ahayd, balse marakan waxaa loo tegay Soomaali ka barbar dagaalamaysa kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaana dhallinyaradan Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwii uu uga sii digay in uusan dabka ku shubin ina Faahiye, amiir ku-xigeenka kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaana la xaqiijiyey inuu u badan yihiin dadka deegaanka. Waa markii ugu horreysay ee dagaalka ay Soomaali fara badan oo ka soo jeeda deegaanka ay ku li'anayaan, ciidamada difaaca Puntlandna ay meydadkooda ka dul tillaabsadeen. Waxyaabihii lagu arkayay dagaalka ama goobjoogayaashii dagaalka joogay ay soo tabinayaan waxaa ka mid ah nimankaas Soomaalida ah oo labadii goor ee dagaalku dhacay labadii goorba u badnaa ajaanibta iyo Soomaaliduna markaas ay Soomaalidu badan tahay. Waana arrintii uu kasii digayey taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi. Haddaba maxay tahay sababaha ay muhiimka ugu tahay Daacish in ay difaacaan Miiraale? Masaafo intee leegse ayay ku soo hareen kooxdu? Masaafada dhulka ay ku soo hareen kooxda argagixisada ah ee Daacish waa 29 kilomitir oo dherer ah iyo sidoo kale markaasi 21 kilomitir oo ballac ah. Waa inta u dhaxaysa Xaabley, Baalada Sare ilaa iyo Miiraale. Maabkan aan idin calaamadinayo waa intaas wey. Waa saddex xagalkii aan idinla wadaagay, waa 29-kaas kilomitir ee ballaca ah iyo sidoo kale markaas 29 kilomitir oo dherer ah iyo 21 kilomitir oo ballac ah. Haddaba maxay tahay sababta Daacish ay u dagaalamayaan sida markaasi kama dambaysta ah? Waxay u dagaalamayaan Miiraale waa halka ay geysteen dhaawacyadii toga jacayleed ay ka soo qaateen. Sida oo kale kooxda argagixisada ah ee Daacish waxaa halkan ku yaalla cusbitaaladooda iyo sidoo kale goobahooda caafimaad, waana meesha ay ka soo maleegayaan khatar kasta oo markaas ay hadda wajahayso Puntland ee Daacish kaga aadan. Kadib qabashadii magaalo madaxdii Daacish ay ka dhigteen Shabaab iyo Dhasaan, dhammaan ajaanibtii iyo Soomaalidii Daacish waxay u soo gurteen Miiraale iyo sidoo kale Wangable. Okay, sababtay u difaacanayaanna waa in firxadkoodii ugu dambeeyey uu halkan ku sugan yahay, waa in caruurahoodii ay joogaan, waa in madaxdoodiina ay joogaan, waa in xaasaskoodiina ay joogaan. Sababtaas ayaa keenaysa in si kama dambaysa ay u dagaalamaan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waa halka ay joogaan madaxda sarsare oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciise Faahiye oo sidoo kale loo yaqaano Daabadda. Waa halka lagu tuhmayo in ay joogaan Ina Muumin oo weli isagu warkiisa caddayn, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu dalka ka maqan yahay, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu ku sugan yahay. Balse waxaa la xaqiijiyey 95% in Cabdiraxmaan Ciise Faahiye oo loo yaqaano Daabadda uu halkan ku sugan yahay, sidoo kalena dagaalka uu halkan ka hogaaminayo, halkaana uu soo baxsaday. In Daacish ay si kama dambays ah u dagaalamaan waa taliskoodii ugu dambeeyey ay ka firigfirig leeyihiin. Sidoo kalena maalinta la qabto Miiraale gebi ahaanba Daacish waa la waray, waxaana ka horeeya dagaal culus. In dagaalku adkaado oo qaraaraadana sababahaas ayaa keenaysa, waana sababtay maanta Daacish ay u dagaalameen si la mid ah dagaaladii February 4-teedii bilo dhacay ilaa 11-kii February dhacay. Waxaana ciidamada difaaca Puntland ay xaqiijinayaan inaysan marnaba ka istaagi doonin inta nafta ugu dambeeya ay ka harsan tahay. Haddaba dhammaan sababahaasi waa sababaha keenaya in kooxda argagixisada ah ee Daacish ay markaasi u dagaalamaan si kama dambays ah. Wejiga saddexaad ee dagaalku maantay ayuu si rasmi ah u bilowday, waadna u jeedaan. Shacabka reer Puntland, ciidamadiina u soo duceeya, garab istaaga. Faanoola fari kama qodna, waa la isku jilba murxayaa, waa la isku dhiila dhaansanayaa. Soomaalidii uu ka digay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland iyo wiilashii uu yiri yaysan halaagsamin ayaa dagaalamaya, waana sababta keentay in Daacish ay Soomaalida dib u dhigaan, sababo la xiriira in ay Soomaalidu dagaalamaan mustaqbalka ama mataqaanay dagaalku uu dheeraado, halka ajaanibtii lasoo hormariyey oo markaas Daacish markay arkeen in ciidanka difaaca Puntland aysan hakanayn, ajaanibtii la yidhi meel dambe inooma harinay, waa inaan dagaalka aroorta horeba aynu galno. Wixii ilaa dhar jala lagu soo leynayena ajaanib ayay ahaayeen. Hadda waxaa gacanta la isula tegayaa waa wiilal dadka deegaanka ah.
Oo uu qalday ina Faahiye iyo sidoo kale xoogaa ajaanib ah. Sababaha keenaya inuu dagaalku cuslaadana taas ayaa la mid ah. Hadda wixii macluumaadyo ah ee soo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Sidaasi nabadgelya, saaxiibayaal.